Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta saara oo like-ta la dhaca saaxiibayaal, saaxiibadiina usii share garaya si uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Saaxiibayaal, waa mar kale iyo website-kii IB Web. Website-kan saaxiibayaal website idinku cusub maaha, waa inagii muuqaalo hore saaxiibayaal ka sameynay. Muuqaaladii hore aynu ka sameynayna saaxiibayaal YouTube channelkeena Samee Lacag ayay ku jiraan. Linkiga muuqaaladii horena waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalkan ee description-ka. Si aad website-ka u fahanto, muuqaaladii hore dhammayska tirnaa ka sameeyey soo daawo, waxay ku jiraan YouTube-keena saaxiibayaal. Sidoo kale linkiga website-kan IB Web, linkigiisa saxda waxaan kusoo dhigayaa muuqaalkan hoostiisa qaybta description-ka iyo Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official kusoo biir oo join soo dheh. Linkigiisa wuxuu yaalaa qaybta hoose muuqaalkan ee description-ka. Telegram channelkeena waxaan soo dhignaa waxyaalo badan oo cusub. Haddii aana Telegram channelkeena aanad ku jirin, wax badan ayaa ku dhaafay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waa mid muhiim ah. Lacagta aynu ka sameynay website-ka IB Web ayaynu si toos ula bixi doonaa, waxaynu ku shuban doonaa walletkeena cryptaha. Website-kana waa real saaxiibayaal, waana website sanado badan shaqaynayay. Haddaba saaxiibayaal, ma doonayo hadalka inaan idinku dheereeyo, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Saaxiibayaal, iminka gudaha waxaynu ugu jirnaa website-kii IB Web. Marka lacagtaynu ugu jirtaa ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Ugu horeyn saaxiibayaal, balanceiga lacagtaynu ugu jirtaa ayaynu eegi doonaa. Saddexdaa dhibcoode sare ayaan ku dhufanayaa, saddexdaa dhibcoode sare. Haddaba saaxiibayaal, markaynu saddexda dhibcood ku dhufano, balanceigeena waad aragtaan, waxaa ku jira $3.64 ayaa ku jira. Markaa $3.64-kaa senti ayaynu la bixi doonaa oo waxaynu ku shuban doonaa Binancegeena saaxiibayaal. Marka waxaynu imanaynaa saaxiibayaal qeybtaa sare, saddexdaa liidays dul saaran ee qeybta sare. Waad aragtaan saaxiibayaal, update fiican ayaa loo sameeyey IB Web oo nashqadii hore waa laga bedelay oo waad aragtaan saaxiibayaal. Marka waxaynu ku dhufanaynaa saddexda liida sare. Markaynu saddexda liida sare aynu ku dhufano saaxiibayaal, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Haddii ay sidaa kaa tahayna, halkan ayaad furaysaa oo halkaas ayaad taabanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa halkaa withdraw ayaad tegaysaa, qeybta withdrawga ee lacag la bixidda ayaad tegaysaa. Markaynu qeybta withdrawga aynu ku dhufano, halkan ayuu ina keenayaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, lacagtaynu la baxayno ayaynu halkaa gelin doonaa, inagoo markaa halkan max taabanayna, halkan max amount taabanayna. Kadib markaynu taabano halkan max amount ku qoran tahay, halkan waxaa soo geli doonaa lacagtaynu haysano oo dhan ayaa soo geli doonta. Halkanna waxaa ku jira addresskii aynu kusoo xidhnay ee TON. Halkan hoosena waxaa ku jira addresskii USDT BEP20 aynu kusoo xidhnay ayaa ku jira saaxiibayaal. Marka qaabka addresska aad ugu soo xidhanaysina waa inagii muuqaalkii hore saaxiibayaal kusoo baranay oo waa anigii muuqaalkii hore idinku tusay. Marka muuqaalka hore soo daawo si aad ugu soo xidhatid addresskaaga USDT BEP20 iyo TON. Marka labadii address way noogu xidhan yihiin saaxiibayaal, waana addresskii lacagta aynu kula bixi lahayn. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu ku dhufanaynaa halkan max ay ku qoran tahay. Halkaa max ay ku qoran tahay markaan ku dhufano, halkaa waxaa soo gelaya qiimaha lacagtaynu haysano oo dhan ayaa halkaas soo gelaysa, waa $3.63 weeye. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa coinkan ayaynu ku dhufanaynaa, USDT BEP20 coinkan baynu ku dhufanaynaa. Markaynu coinkan saa u taabanno saaxiibayaal, waad aragtaan, USDT BEP20 ayaynu lacagta kula bixi doonaa. Lacagtii waad aragtaan, waa inaga halkaas sare soo gelinay, coinkiina waa inagaa dooranay oo halkan hoose ka dooranay. Haddaba saaxiibayaal, markaynu coinka dooranno, hoos baynu yara soconaynaa. Halkan wuxuu inaga tusayaa lacagta ina soo gaadhaysa iyo lacagta ay shirkaddu goosanayso. Haddaba saaxiibayaal, shirkaddu waxay naga goosanaysaa markaynu ku dirsanayno USDT BEP20, waxay naga goosanayaan 50 senti ayay naga goosanayaan oo waad aragtaan saaxiibayaal, qaybta commissionka waad aragtaa, 50 senti ayay naga goosanayaan. Akoonkeena waxaa kusoo dhacaysa $3.12 ayaa akoonkeena kusoo dhacaysa. Akoonkeena Binance waxaa kusoo dhacaysa $3.12 ayaa akoonkeena Binance kusoo dhacaysa. Marka saaxiibayaal, horeynu ugu soo xidhnay addresska USDT BEP20 inagoo addresska kasoo qaadanay Binance. Marka saaxiibayaal, idinkuna wallet kasta oo crypto ah oo aad isticmaashaan, Ayaad galaysaan. Markaad gashaana, coinka USDT BEP20 ayaad addresskeeda soo copy garaysanaysaan, kadibna website-ka ayaad kusoo xidhanaysaan qaabkii muuqaalkii hore aan idinku tusay. Haddaad isticmaasho walletka Binance, haddaad isticmaasho walletka Bybit, haddaad isticmaasho walletka Trust Wallet, wallet kasta oo crypto ah oo aad isticmaasho ayaad gudaha usoo gelaysaa. Kadibna waxaad soo copy garaysanaysaa addresska USDT BEP20, kadibna waad kusoo xidhanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan wuxuu inaga tusayaa lacagtiina soo gaaraysa inay tahay $3.12, lacagtana laka goosanaya feeguna inay tahay 50 senti. Marka saaxiibayaal, waxaynu ku dhufan doonaa halkan withdrawga ayaynu ku dhufan doonaa. Qaybtan withdraw, saaxiibayaal, markaynu ku dhufanno, iminka waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii waynu la baxnay. Qoraalkan waxay noogu sheegayaan inayna leeyihiin 30 daqiiqo kadib lacagtaadu akoonkaaga ayay kusoo dhacaysaa. Soo ma aragtid? Waad aragtaa saaxiibayaal, halkan waxay noogu sheegayaan in lacag la bixideena lagu guuleystay, kadibna 30 daqiiqo kadib ay lacagtu kusoo dhici doonto akoonkeena Binance. Marka iminka lacagta waynu la baxnay. Haddaba saaxiibayaal, saynu u aragno lacagta iminka aynu la baxnay, hoos baynu yaro soconaynaa, hoos baynu yaro soconaynaa. Lacagtu waa tan saaxiibayaal, soo ma aragtaan? Sugitaan ayay ku jirtaa. Marka lacagta waad aragtaan, $3.12, waad aragtaan saaxiibayaal, sugitaan ayay ku jirtaa. Marka wax yar kadib waxay ku dhici doontaa akoonkeena Binance. Marka waad aragtaan saaxiibayaal, $3.12. Haddii aan doonaya dib uga laabto qeybta withdraw, lacagta inaan dib ula laabto, halkan cancel ay ku qorantahay taabanaya, kadibna dib ayay u laabanaysaa. Marka lacagta waxay nagu soo dhici doontaa saaxiibayaal akoonkeena Binance. Lacagtuna waa $3.12. Marka waad aragtaan, refresh haddaan idhaahdo saaxiibayaal, kadibna saddexdaa dhibcood aan taabto, waan imika fiiriyo lacagta igu jirta balancegayga. Marka saddexdaa dhibcood baan ku dhufanayaa. Iminka balancegayga waad aragtaan saaxiibayaal, 1 senti ayaa igu jira. Soo ma aragtaan? 1 senti baa ku jira, intii kale way baxday saaxiibayaal, oo waad aragtaan. Iminka haddaan hoos yaro socdo, lacagtii aan la baxay waa taa saaxiibayaal, halka hooseeda kaga muuqata. Marka wax yar kadib waxay kusoo dhici doontaa akoonkeena Binance ayay kusoo dhici doontaa. Haddaba saaxiibayaal, iminka waxaynu kusoo laabanay website-kii IB Web. Hoos baynu yaro soconaynaa. Markaynu hoos yaro soconno, lacagtii waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii in xagga website-kana laga fasaxay. Waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii waa la fasaxay oo qeybta website-kana waa laga fasaxay. $3.12-ba waa kuwa saaxiibayaal, way noo soo fasaxeen qeybtan, waad aragtaan. Binance-geenana wata ku dhacday oo waad arkaysiin saaxiibayaal. Marka waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii inay noo soo fasaxeen daqiiqado gudaheed, lacagtii way noo soo fasaxeen saaxiibayaal, oo hadda ayay Binance-gayga kusoo direen. Waan arkay iyadoo aan 30 daqiiqo aan la gaadhinba ayay lacagtii isoo fasaxeen, daqiiqado gudaheed ayay igu soo fasaxeen saaxiibayaal. Marka iminka Binance-gayga ayaan saaxiibayaal gudaha u geli doonaa Binance-gayga. Markaan Binance-gayga saaxiibayaal aan gudaha usoo galo, kadibna qeybtan assetska ayaan taabanayaa. Markaan qeybtan assetska taabto, refresh haddaan idhaahdo saaxiibayaal, lacagti waa taa. Soo ma aragtaan halkaa complete ay ku qoran tahay, $3.12? Waad aragtaan saaxiibayaal, waa ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto saaxiibayaal, halkaa waxaad ku aragtaan $3.12. Soo ma aragtaan halkaa sare? Marka saaxiibayaal, lacagtii waa ii soo dhacday oo completed weeye, iminka waa dhammaystirantay saaxiibayaal, waad aragtaan baa filayaa. Marka lacagtii waa taa saaxiibayaal, si dhammaystiran ayay usoo gashay akoonkayga saaxiibayaal. Marka waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtu si toos ah ayay akoonkeena usoo gashay. Marka lacagtu waa taa.
Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal dhammaantiin inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Website-kan IB Web lacagtaad ka samayso qaabkaas ayaad ula baxaysaa. Website-kan IB Webna waad aragtaan saaxiibayaal in update loo sameeyey, mar walbana update ayaa loo sameeyaa, updateyo qurux badan ayaa loo sameeyaa mar walba. Marka website-kan lacagtaad ka samayso qaabkaas ayaad ula baxaysaa. Qaabka aad ugu xidhanaysid addresska USDT iyo TON muuqaalkii hore ayaan idinku tusay saaxiibayaal. Markaa muuqaalkii hore soo daawada si aad u fahantaan. Linkiga muuqaalkii horena waxaan idiin soo dhigayaa qaybta hoose muuqaalkan ee description-ka. Saaxiibayaal, muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooya muuqaalka xiga insha Allah.